Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga Galmudug. Qodobada ugu door karoona warka waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Biljinka ayaa waxa ay la kulmeen jaaliyadaha Soomaaliyeed oo ka kala yimid qaar ka mid ah wadamada caalamka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Brussels dalka Biljinka. In ka badan 30 arday ayaa waxa ay ka qalanjibisay dugsiga Galguduud ee magaalada Dhuusamareeb. Duqa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ganacsatada magaaladaasi ugu baaqay in ay bixiyaan lacagaha canshuuraha. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo sheegtay in ay tayeen doonto hubkeeda nukliyeerka. Qodobada iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka TV-ga Galmudug.